May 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 may, idinkoo askartii ciidanka tiino idinkama daala, askarteeda waan jecelahay. Raali ahaada haddaan idin dhibada arrinkaas.
Mad waalinta saaha noola hadlay. Ninkani waa ninka ugu sareeya taliyaha ciidanka ee eris waxbaan usoo sheegaya naga jeesanaya. Taliye, naagtani waa naag dad qalato oo caruurta yaryar bay xadato, waxay la buuran tahay caruur yaryar bay xadee. Taliya, imika ma hor raadinayni, laakiin way naga badbaaday maadaama ay sharci keensatay. Marka anagu waxba kuma samayn karnay.
Oo Masaasaa man moodayn baani oo carruurta la waayay iyadaa haysata miya?
War iga tag, labadiinaba idin lama jooga, imikaaban idinka tegayaaba, labadiinaba beenaalayaal baa tihiine, idhaafa imikana.
Warla walaalo, laakiin maxaad aniga been iiga sheegtay ood carruurta igu masabitay? Midda labaad, maxaad aniga ii dhirbaaxdaan?
Sababtan kuu dhirbaaxay waxa weeyaan, horta waad u qalantaa in lagu dhirbaaxo, waad u
Oo ma inta aniga ii dhirbaaxday ba weliba tana cycles, qof xun ayaa tahay waan.
Istaji, istaji walaalo, waxaad caruurta xadid mama alla, adigaabay caruurta kaa baqanayaanba, adigaaba bahal u eegba. Waxaad rabtaa inay caruurta kaa sasaan, adigiibaaba u eeg bahal xuno la moodaya in dadka ay cun. Deji, istaji walaalo, sida loo murugoodo ma taqaanid malehe, weligaabad murugoodide, kalanaa ku baraysaa loo murugooday.
War walaalo, maxaa loo ooyeysaa?
Waxaan ku tusayaa sida loo ooyo.
Alla walaalo, ma garanaysaa qofkan anigoo ahay? Koley ma garanaysa, laakiin waxaan isku dayayaa sida ugu fiican inaan kugu sharaxo anigoo qofkan ahay, walaalo.
Haa walaalo, kuma garanayo qofkaad adigu tahay, laakiin waxaan rajeynayaa si fiican inaan anigu adiga kugu sharaxo. Anigaa marka hore bilaabay isku kaa sharax.
Haa walaalo, way ii sharaxi kartaa si fiican adiga.
Walaalo, markii hore waxaa rabay inaad adiga bilowday, laakiin maadaama adiga iga codsatay inaan ku bilaabo, ku bilaabay, waa caadi. Horta anigu waxaan dhashay 1916-kii ayaa aan dhashay, dhalashadeyduna waa maalin dhow insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad dhalashada ii dhigtid. Gurigeyguna wuxuu ku yaala halkaas iyo halkaas iyo halkaas, markaasaa ku ogow walaal, ma fahantay?
Haa walaal, waan fahmay gurigaagu meesha ku yaalo, laakiin walaal jaar baan nahnaybe, ma dhow baan ku imanayaa, soo sug hayadha walaalo.
Maanta waxaan idinku talagalay chickenka weyn si aan idinku keeno, marka maadaama askartii ciidanka ii cuno. Haddaan nahay askarkii ciidanka, ma waxa lagu raadiya cunto la'aan baan haysanaa? Orodoo madaxnimada nooga tagileen, anagu cunto la'aan ma helna, maalin kasta cunto nagu filan waan helnaa. Haddaa rabtid gurigan kuu nadiifinaya, hawl kasta waan kuu qabanayaa, keliya taa ninkan hadduu diiday chickenka anaa ku cunaya, isii. Alla, gabadhu xaasisana intii yarayda cunayna wata iga soo saartay, xaasidnimay koobka qaaday eedda xun. Kani maahankii beenta iga sheegay bastarka, anaa garanay waxaan ku sameynayay sig bastarka xun. Alayaa igu dhuftay balkan, maxaan ku sameeyay? Dadkana looxda ku dhufatayna meeshan hareerahan ma joogto. Alla, maxaa qaldanayaan? Maxaan ku sameeyay? Eete, waxani waa xadka baxda, madaxii baa xanuunay, dhiig baa iga soo yaacay. Gabadhan balan isku xidhay shaafada. Alla, madaxii xoog buu i xanuunay. Alla, maxaan sameeyay? Xoog baan xanuunsanaya. Taliyaha ciidanka u sareeyay, idinka hadalka badan waa lagu ogyahay ilaa maanta oo dhan in adigu halkaa ku jirto, cid kalena meesha ma joogto. Taa micnaheedu waxa weeyaan adigaa dhagaxa ku dhuftay. Taliya, aniga waxaan dhagax ku dhuftay ma jirto, aamin taliya, aniga waxba kuma dhuf. Sidee baan kuu aamini karaa, isheeg? Taliya, horta aniga qaab aan ku ii aamintid ma garanayo, laakiin taliya, hal mid ayaan kaa codsan lahaa, taliya, please. Haye, uu ku aaminay, bal i dhaaf. Dalku wuxuu u baahan yahay taliyayaal fara badan oo sidaa kale. Bataki, bye bye.
Adduunka qofka keliya haddii jeclaa hooyaday bay ahayd. Iminkan hooyaday way dhimatay. Waxaan rajeynayaa inaan hooyaday ka daba tago. Hooyo saaid waan ku jeclay, aniga la'aanta waxba ma noqdo. Hooyo, adduunka waxaan iminkan ka imanaya.
Walaashay hal mar lee waa soo jeedaa, igu dhaabaayo, waa ku baryaya. Marba inaad iga dhimatid, hooyo iga tagtay, adiguna ay raaco, waa ku baryaya.
Aabbo, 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 hooyadii way tagtay, laakiin anigay ma arkaysaa soo maaha? Anigu booska aan taagani ma arkaysaa? Laakiin hooyadaa markasta ka xaq badan aabbaha. Iminkana waxba ooyinoo matalaysaa balaaska qara.
Taliyihii ciidanka, waxaa lagaa rabaa in aad kiis baadhaan. Markaa waxaa laydinka rabaa in aad gabarh dishay aad baadhaan kiiskeeda degdeg u imaad.
Mudane, horta waxaan kuugu imaaday inaad talo siisa maadaama shaqadaadii dhammaatay. Maanta ani kiis baa lii soo rogay gabadh isdishay, markaas inuu baara iga caawi. Marka hore waxaad tegaysaa dhakhtarka, kadib waxaad odhanaysaa gabadha meydkeedan baaraya. Laakiin sababta la yidhaahdo qof dhintay meydkiisa lama baari karo, markaa maxaan idhaahdaa imikadanna? Waxaad odhanaysaa dhanka iyo askarta ayaan ka socdaa, markaa meydka waan baaraya, markaana lagu ogolaanayo. Hadalka waxba ha ka gefin, haddii kale laguma ogolaanayo. Intaan kuu sheegun odho. Inkastay fiicnaan lahayd in aad u soo gashay, laakiin waan sameynaya. Inkastay igu adagtay, laakiin waan isku dayaya. Waxaan isku dayaya maanta inaan shaqada si fiican uga soo baxo. Aniga waxaan ka socdaa dhanka iyo askarta, markaa waxaan rabaa gabadhii meydkeeda inaan baaro. Horta gabadhii may nooshay mise way dhimatay? Gabadha nafba kuma jirto, waa gabadh mar hore naftii ka dhagtay. Ee waad baari kartaa, laakiin si kugu hubin. Aniga askarkii ciidanka saa ila dhaqmaysaa soo maahan? Laakiin aniga maadaama askarkii ciidanka ahay, waxaa liigu soo amray inaan baaro, markaa ma baari karaa? Haaba saraakiishii ciidanka, haa, waa baari kartaa. Ruuxanta ka xumay inan bay kaa sheega, walaali garaali liqo ala ma jeclay walaali inan bay kaa sheega, walaal ku barya, iska ka cafi ala walaalahay tiri, ala walaalahay tiri. Anigu wiil yar baan ahay, nolosheeda waxaan ka leeyahay rajo. Markaa walaalahay tiri, waa ku barya ruuxaantayda.
Maxaad la qaylinaysaa ilaa maanta oo dhan? Anugu ruuxaan ma ihi ee inanta walaasheed baan ahay. Inta kale maxaad la qaylinaysaa? Dhegihii baabad naga cuntaye. Maxaa maanaa ruuxaan
Ma hubtaa inaanan adigu ruuxaan hayn? Maxaan cadaynay inaanan adigu ruuxaan ahayn? Walaal, see kugu aaminay intaasad ruuxaan noqota? Ruuxaanu way been badan yihiin baa la dhahay, see ku cadeyn?
Walaahi qaab aan kuugu khadeeyo ma garanayo, laakiin waxaan ku cadaynay inaanan ruuxaan ahayn maadaama ay ruuxaan walaal maraha.
Haa, iga aamus. Waxaad iga soo fujisay neef ilaa maanta oo dhan igu degsanayday. Haddaanad imika ruuxaan maaha, waa inanta walaasheed. Ruuxaan maaha, waa inanta walaasheed. Mise waa mataanteed? Daba aniga codkayga ugu macaan hees kugu qaaday dila, waa ku baryaa walaal. Anigu walaashaa waxba kuma samayn, walaashaa qof wanaagsan bay ahayd. Markaa walaal iska kee cafo tuuga, walaal waa ku barya, iska kee cafo walaal. Anigu mar hore kuu sheegay walaal, anigu waxba kuguma sameynayo, laakiin walaal ani walaasha saaid baan u jeclaa. Walaashay qof miskiin ay ahayd, kamana maarmi karo, waa mataantayga, waa qofka keliya oo ku tashto. Walaal, maxaan sameeyaa?
Maxaa kaa khaldan oo gurigii ku keenay? Imka guriga maadaxaagiyo fiiqaya walaalay, gurigayga martan bacni iga hagaajin baan kugu dhahay. Baxaa mid kale maana xagan kuwa ark.
Anigu waxaan ku leeyahay dhalasho wacan. Waa dhalashadaadii, waa adigii moobilkaygaga sheegay inaad dhalashadaada xilligaa tahay ee ma dafiraysaa iminkana walaalo?
Maxaana da'da igu yidhahda? Waxaan dhashay 1916-kii. Markaa walaal, adigu ma dafiraysaa odayga saaweyn?
Hadalka badan igada, islaan iyo xune cudusada. Adigoo intaa leeg badan aniga been iga sheegaysa. Haddii aan anu lacala dhashay 1916-kii, adu goormadaada walaal? Ma qof 1912-kii dhashay baa ilaa hadda noolaanee?
Walaal, adaygu yidhi imikana waan ku raaligelinayaa, hees baan kuu qaadaya, yara dhegeyso adigu iminka. Aniga maxaa ka sameeyey? Odayga yare xoog isku haystaa, aniga isla yaroo codho codhayo intaa leeg buu dhirbaaxay. Hadda ku dhinta mar muxuu sameyn lahaa? Odaygan meel buu lacag ku og yahay. Wejigii iminka lafa umaanay mudmudin tolo. Hello taliya walaal.
Haa, waan ku maqlayaa, soo hadal, maxaad ka cabanaysa? Inkastoona maanta aanu shaqadayda lahayn.
Taliya, maanaa ku imaada bisaada i imaniyo warba ku haya aduune.
Anigu maanta shaqadayda ugama lihiishaan kuu sheegay, markaa waxba kuuma qaban karo.
La ooya xaasisanida odaygii xumaa ee xaafadii burburnayd baasaa i gashaana warka ku haya, ma kuu sheega masooska?
Hadad xaafadda gacanta u gashay ma nooliday?
Waarin manooliye, iminkaanaa kuu sheegaye, ma kuu bilaaba mise waan iska aamusa walaal?
Sababad waa aamusta, adaa ila soo doontay. Anigu marka hore ma rabin, adaana imika sheegay, sheeg.
Ayaa isdeji, iminkaanaa sheegaya, iminka arrinkaanaa kuu bilaabay, makuu imaada gurigaaga makuu?
Dhaqso ii sheeg, maanta anigoon shaqo lahayn bad ku imaaday si aan xogtaada u ogaaday. Ii sheeg imika, adigii markii aan joognay sheegi waayey, imikan kaa rabaa wax kasta inaad ii sheegtid, haddii kaleetaan waxba kuuma qabanayo. Aniga ma oybad iga maqlaysa mise dhibaatadaada ii sheeg? Anigaan shaqaynaynin bad ku imaaday si aan maxay toolay u ogaaga warkaaga. Imika dharkaaban daraada.
Saa hore kuugu sheegay, reerkaasan ka cabanay.
Okay, marka xal baad iga rabtaa soo maa in xal ku siiyo?
Haa, ma hor istaagi kara, iyagoo dhan waan ka wada cabsanaya, maxaan sameeyaa?
Haa, way fududahay aragkii. Inantuun iska dhaadhici, odayga waxbaa ku falin. Inantuu iska dhaadhici, markaa reerku way ku jeclaanayaan. Geeridii baa ku timaado, markaa murug murug bay dareemayaan. Adoo inantuun iska dhaadhici.
Walaal, waa idin baryaan, waxba idinkuma samey walaal. Anu islaantaa yare 60 jirka ujeedaan baan ahay walaal. Anigu inantiinana waxba uman geysan, idinkana waxba idinman geysan, wax kasta idinka aaminsan. Markaa walaalayaal, si kii cafiyaan, waxba idinkuma samey.
Cafiyo wax xuno maahan be, weligiiba kuma arkin be, kumaba garanay be. Bal kaalis wareysana, qolka tagnaada, ii sheegi karo wax kasta noo qaadanaysa.
Horta anigu adigaa ma cabanay, aabahaaban ka cabanaya, way dhirba.
Aabbo, saad u dharbaaxday gabadha yare? Wejigu maanu xanuunaynaa? Aabba, saa kuman moodayna xusla aabaha waa qof maskiina. Waabad ka dharbaaxaysaa dadka meelaha iska jooga adigoon garanayba meelay kaa soo maraso. Kor haddii lanoo qabsan lahaa balimi.
Iska fadhiisa, aabbaha waa fariidyaro faraxalan oo faraha suga kule. Walaa waan taageer aabbaha. Waryaa oday butacoso kuman badbaadin. Iminka hadaba waxaa kaa codsada wadii samaynsa.
Naabax islaayahay waalanay, madaxaad ku socotaa adigoo.
Anigoo inaad adigu iyo caydeed wax dhibaataa uma arko, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aad soo bartay hees yaro qurux badan. Waana kuu qaadi doonaa, waanad ka heli doontaa. Qosol hadda.
Aamus, dhagaad naga cuntay adigoo islaan yaro jacada dhakinaysaa noolaalasa naga fadhiisada iyo dixuni.
Aabbo, haddana sidii ciyaalkan idinkala celiya labadiinina midna maan caqli yeelanaynin, is oranaynin qofkan uu kaa weyn ama uu kaa yaryahay, isaga aamus. Maxaa qaldan? Caad iska dhig.
Inanteedaan waxaa waxba ma arkaba, warkii iyo soo kuma difaacan iminkana.
Iga aamus.
Aabbo, haddaba bilaa caleyk isdejiya. Maxaa waaye aabbo, dhagiibaad naga cunteena, waad nagu qeylqeyliseen. Iminka labadiinuba israali geliya bas, dhagaad iga cunteene.
Aniga markii hore raali baan ka, iminkana raali, laakiin isaga taladiisa weydiy.
Anna raalli baan ahay daaya.